Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Horta maanta waxaan ka hadlayaa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo caawa i dhegaysanayo, chance waxaad haysataa ilaa 2027-da. Wixii ka dambeeyo wiilka mucjisada ma ihi. Haddii Soomaaliya gumoobi weydo oo la gumaysan doono, Xasan cid ka dambeynaysa ma jiraan. Xitaa haddii doorasho la qabto oo xataa mid kale uu ku soo baxo, sanad ma joogaya. Sanad waa wax ninii dejiyey, mana aha cilmi qayb Allah u sugnaatay. Waayo wax annagu waana noo taliyaa. Annaga waxaa noo taliyo tuugo loo taliyo oo xaalna loogu taliyo. Marka annagu waxaan nahay ma jiraan, laakiin shacabkaa loo baahanya markan oo kale inay gacanta kusoo cishtaan hantidaadii oo dhumayso, dalkaadii oo dhumayo. Waxaan idin xaqiijinayaa caawa Etoobiya in nuclear loo sameynayo. Sababta looga sameynaya waan kuu sheegayaa. Waddadii Falastiin ay yana Israa'iil isku ajenda waayo, waxaan o dhan Israa'iilaa dejiso. Intaa taa usoo noqonin, waxaan rabaa maanta inaa ninka caaqilka ah, caaqil haddaad diiddo, haddaadan caaqil lahayn ood caaqil hadalkiisa diiddo, waadna cirab tirmi, ciqaabna way kugu dhici, cadowgaadana waa u gelaya, wax lahuba waaye. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo maanta saan u hadla ma garanayo, anoo dhanba waa dawaqsanahay. Nin baa sheekh libaax baa la joogay, nin cama ah. Marka libaaxii libaax baa ku soo carray. Sheekhow, libaaxan qur-aan naga saaruu yidhi. Albaqru ka bilaabay. Markaasuu alamtara markuu marayo yiri libaaxii alamtara soo dhaafay. Anaa wuxuu is yidhi ilaa intaasoo qur-aana libaaxa celin waayey, alamtara inta ka hooseyso ma celinayu yidhi. 17 sana idiin sheegayay, laakiin hadda maanta qulaa cudubirbilfarq xataa way soo dhaafteen damaca reer galbeedka Etoobiya. Waxaan rabaa hal xaba inaan idin dhaho oon idin xaqiijinayaa. Ninka maanta hadalkayga diidow oo dhallinyaro ahow, u diyaar garow khayrkaayoo ku gumaysto oo ku gumeeyo 2028-da, 29-ka. Maanta wax qaban kartaa, laakiin berri wax ma qaban kartid. Maanta waxaa anigu waxaan usoo degaya waxa waaye kacdoona waxaan iskaga dulqaadnay bes oo is dhaafino oo aan kaysano dad iimaan leh, Ilaahayna ka baqaayo, diintana nagu hogaamiyo, waxaana na dhaafiyo. Haddaad diiddo, qori baad qaadan doontaa, 50 sano, 70 sano ay kugu noqoni. Maxaa caawa maanta idiin hayaa? Waxaa jiro beriga hortana Raash baa noogu hiiliyey 77-kii, Raash baa noogu hiiliyey Etoobiya. Maantana Raash baa noogu hiilinaya Etoobiya. Etoobiya waddadii Israa'iil baa lagu wadaa ay Falastiin ku dhaxashay. Waa isku process, isku surdoon baa sameeyo. Taariikhaan dib idinku celinaya. Bal buwaagta soo akri markii loo sameynayay nuclearka Israa'iil, maxaa loogu sameeyey? Maxaa lagu maraamarsooday? Maraykan baa u sameeyey. Maxaa loogu maraamarsooday? Waxaa loogu maraamarsooday nuclear tamarta korontadan sameynayna la dhahay, korontada nuclearka ayaan sameynaynaa baa la yidhi. Okay, Falastiiniyiinta dadkii hoggaan ku haya ee lacagta qaadanayay ee sida annagoo kalenta ah ee ummaddaas iyagana qabiil ku siray way sii jeediyeen. Waa korontaa loo dhalinayaa bay dheheen. Waxa ay Carab kaga adkaatay, waxa ay Carab far ugu yeerayso iskaga duqaynayso waa nuclearkaas. Dunidana haddaad isaga yeelanin xurmatiid.
Marka qofku bahalkaas samaysto xoroobaa, xurmada lagu sheega waa bahalkaas. Waxaan rabaa marka inaan hal idin xaqiijiyo. Isweydii aqliba, haddaad in yaroo aqli kugu jiro, Etoobiya waxa ay leedahay waxaa samaystayba dam ama biixireen korontada Africa oo dhan siinaayo. Waa koronto jaban. Waxaana lagaa dhaadhicinayaa maanta nuclear korontay samaysanaysaa oo 100 jeer ku laba jabaarmaya qiimaheeda biyo-xireenkaas. Uraniumka xaggee laga keenaya? Waa kuwa Soomaaliya ku jira waayo. Uraniumkaas haddii xitaa nuclear loo sameyn oo koronto loo sameeyo, uraniumka lacagteeda ma bixin kartaa Etoobiya? Waa maya. Gidhibkaasaa biyo-xireenkaasaa kaga raqiisan, laakiin wax baa ku jiro, timir laf baa ku jiro, wax baa ku jiro. At least chemico bambo weyn oo yacnaha ay Soomaalidu ku quququso sida Falastiin oo kale laga boqo yaa la rabaa in loo sameeyo, ee koronto ma aha. Intaa horta niyadiina geliya. Soomaaliya maalinkay samaysatana Israa'iil bay bariga dhex ka noqonay. Maanta ayaa wax qaban kartaa. Maanta ayaa lagaga baahan yahay inaad maanta ka horjogto. Maanta ayaa maxaan qaban karaa, maxaan samayn karaa? Kacdoonka shacab, kitaabka Allah, DKM soo raac ama wiilasha midnimada dhalinyarada Soomaaliya. Kacdoon dhalinyaraa la rabaa, waxaan iskaga dulqaado. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya, waxaan dhaweyday Professor Baadiyo, ninka dowlad jecel ma jirin, dowlad kasta uu iska ictiraafaya, weligii mucaarad kuma noqonin. Isagoo dowlad wax ka sheegaysa ma arteen. Waa nin wadaada oo weliba diintana yaqaano, waana corneel. Waxaan meesha joogo dhan isagaa dhaama, wallahi bilahi taala, sababtoo ah waa corneel khabiir ah oo academy ah, waa nin diin laho iimaan leh. Waxaan siyaasiyiinta ah maanta qashinka isagaa dhaamo. Sidaa ay tahay weligii dowlad kama hormarin, laakiin buugga maanta soo bandhigay wuxuu yidhi, ma garanay, afar baana Soomaaliya weligii dowlad ka noqonin: siyaasad qabiila, ganacsi siyaasadeed, siyaasad xooga. Ma garateen? Kullina waa xaqiiq oo dhab ah. Kulli iyo siyaasad ganacsi ah buu yidhi. Kulli waa xaqiiq, waa xaqiiq. Intaasoo dhan buuggiisa dowlad maxaa loo noqon lahaa iyo dhibaatada haysato ayuu maanta kusoo bandhigaya. Waad aragteen, waa ninka ugu dowlad jeclaa, waa ninka ugu afgaabnaa, waa ninkii dowlad walba iska taakulaynayay, waa ninkii dowlad walba iska ictiraafsanaa oo dowlad ku noolkaaba maanta dayradaa kuu sheegay. Meel dambe oo la taabto oo aad ku maaweeliso ma jiraan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku sheego madaxda Soomaaliyeed. Firi, ninka Soomaaliga ah isagoo madax adag si kasta hadduu PhD holder sheegay, hadduu xitaa jaamacadaha caalamka o dhan wax ka dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Soomaaliga marka kursi ku fariisto xumale nin ka sarreeya isu jirin. Waxaan kale ay xayawaan yihiin, dadka xayawaan yihiin. Bilahan kuu dhashay, fiirso, wuxuu soo aruursanayaa kuwa ka aqli yar ama asxaabtiisa oo la gurbaan tagto, bog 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 bog, oo qolkaa intuu ku jiro maa weeliso. Maalinkii doorashada ay soo dhawaato unbuu madaxa qabsan, waa maxay say wax u hayaa? Markaasuu dhihi maalinkii inuu xoogo isku day. Waa siyaasad xoogoodu hadda uu ku leeyahay Professor muxuu ahaa Badiyo uu ku leeyahay. Dowlad labaa wado, madaxweyne ma wado, labaa wado dowlad. Lamber 1, sirdoon lasoo tababaray oo 20 sano, 30 sano jaamacada kasoo qalinjibiyey oo vision of the future garanayo oo dalka jihaynayo oo marjaca loo noqday ee dowladnimada ay tahay. Waayo isagu waxa dalka dab dhibka ku hayan wuu ogyahay, meeshuu kaga bixi karana waa ogyahay, dowladaha cadowgu ogyahay, sirtoodu yaqaana, khiyaanu yaqaana. Dowladda Soomaaliya wuxuu usoo sheegayaa waxaan shacabka ay neceb yihiin, waxa ay in loo qabtab tahay dalka horumar inta loo gaaro, dowladaha lacagaha sida looga qaato adoonan baryin, iyagu kugu baryaayo billions dollars. Systemka dowligu yuu wadaya ninkaas. Dowlad aan lahayn sirdoonka noocaas ahna dowlad ma aha, waa un waa isma dhaantay dhasheedii waayo. Dowlad aan soo aruursanin cuqaasha waxgaradka ah ee aragtida leh ee visionka leh oo marjac oo u noqdo ah ninka madaxweynaha markuu rabo wax inuu sameeyo dhowr, waxaana rabaa inaan sameeyo, ka warrama ya.
Fiiri, ninkii amniga u qaabilsanaa Israa'iil ee guddoomiyaha amniga gulaha guddiga amniga ah kuwa wax weerarayay ayaa laba qodob bes ku yiri ninkan: "War ha weerarin Qatar," uu ku yiri, "xumaan baa kaaga imaanay, ka joog." Way ka diideen, foodkooda kalaa ka batay. Wuxuu ku yiri: "War dagaalkii labaad ha ku celinin Gaza ee hadda waawaan iyo aan samayn, taa unbay tegi doontaa." Wuu ka diiday. Ninkiibuu shalay eriyey oo wuxuu ku eriyey, yacnaa wixiisii baa rumoobay. Marka waxaa loo baahan yahay rag cuqaala oo aragti leh oo madaxweynaha uu la tashanayo, kusoo rujcelin dhahay: "Maxaan samaynaa arrintaa? Maxaa ka imaan karo?" Hal maskax waxba ma tarto ee 20 iyo 30 nin oo cuqaashaas u sheegayso, dhayso: "Sidaas samee, saasa kaa imaanayso, saa kaaga imaanayso, saa kaaga imaanayso." Ilahan kugu dhaashay, culimo oo diinkii ay ku jirto ya oo dhahay diinta ma waafaqsana nigid ah. Nin qol keligii gelayo, laptop la cararayo, diyaar raacayaan Soomaaliya laga hayaa. Caawa waxaan idiin sheegi karaa hal eray oo madaxweynaha hadduu dhaho, Trumpku intuu dadka dalka caayay, dadka caayay, isaga ammaanayay oo beri 500 milyan la taagan, bilyan la taagan aan tusi karaa Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waayo qaabka dowladaha nimankaas dadka sirdoonka soo maraa garanayo, waayo wax dhiilka lagu kala qaato sirdoonkaa garanayo. Dowladda lagu sheegaya sirdoon waaye. Sirdoonkan isagaa la dhiilgareeya sirdoonada kale. Intay madaxweyneyaal is arag, golo wasiirre is arag, number one waxa dhiilgareeyo waa sirdoonada waaye. Niyo mishinkaasa rabnaa, maxaa nooga qabanaysaa? Masaas anigan saas iyagaa dhammaynayo. Markaasaa golaha wasiirada lasu diraa, markaasa madaxweyneyaasha kulmaan. Anagu dhiil boorso lagu wato oo nin wataan u aragnay. Okay, halkaa idhig. Caawa Xasan oo la waa lacag jecel yahay hadduu dhaha, xitaa isaga hadduu ka baqaayo, waxaa laga yaabaa isaga inuu dhahbo afkaasi afayeenkaa loo dhiibaa ama wasaaraddaa khusayso. Caawa hal eray hadduu dhaho waa musiinba. 400, 500 milyan Maraykanku garbaha qabsanayo, lugaha qabsanayaan, oo 500 oo nooca midda ugu yaraan caawa siinaya. Yaa laga helaa? Dadka caaqilkaa laga helaa. Waxba kaa rabin oo dalkaa rabo inuu hagaago. Wallaahi bilaahi tollahi waa idin dhaaranayaa. Wasaaradda macdinta biyaha agaasin ah iska daa, xataa wasiir hadduu page-kiisa ku soo qoro, page-ka dowladda, maadaama dowladda Soomaaliya dhaqaalo u baahan tahay, waxa aan beeyicinaynaa uraniumka, inagaan beeyicinaynaa, shirkadihii diyaar u ah ha ka qayb qaato tartanka, tartan baan sameynaynaa. Intaa bes waa one word, waa hal sentence. Reer galbeedka kaadida iyo xaarka isku darayaan, iyagoo ordayaan oo indhalaaba u imaanayaan, oo dhahayaan: "Nagadaa, jooji, waxan maxaa u baahan tahay? 200, haye, waa kuu shubeynaa." Wallaahi bilahi tallahi, qaababkaasaa jirto oo wax lagu kala qaato oo nasabadaadii iyo sharafkaadii iyo ciqdigaada waxba u dhimeyn. Laakiin nin boorso la ordaayo, nin caanayo, ammaanayo, nin la ordaayo, lacag la igu rud, tuugsada, yaa qiimeynayo? Adaan ku weydiinay. Qofka Ilahay ka baqana waxbuu siiya. Qofka dee kuwaana gaalada niman Ilahay ka baqayo ma waa niman interest ku xisaabtamayo waay. Ilaahan kugu dhaarshay, intaa besaa ku filan. 500 oo noocaasa yay helayaan oo loo helayaa. 500 oo noocaasa maxaa ka mid ah? Waa iska biyar tahay. Isagoo caawa dhaho waa ka baxaya Jaamacat Alcarab, sababta wax dhibaato mooyaane ugu hayaan mala. Imaaraadkan ha liga qabto 4 bilyan oo dollar oo sanadan budgetka haddaysan iisoo shubayn, 4ta sano fadhiyo, wax Jaamacad Carab la yirahdon ku jiraayo ma jiraan, waa iskaga baxaya. Sidaad barasuul lacag ku qaadan jiray, Allah u naxariiste, fadhigaa loo keeni jiray iyadoo diyaarada ku raran yihiin. Wallahi billahi tallahi usan baryin, magaca Ilaah baan ku dhaartay. Dee systemkii dawliga ahaa iyo qaabkii wax loogu kala qaato miyay garanayaan? Ma garanayaan. Qof shibil oo iska soo fariisanaya kursiga, dhalaq boorso iyo diyaaradu la cararaya, igu ridayaa wax siiya Allahayow nin leh mata nin madaxweyne ah oo ummad 50 milyan ah masiirkeedii gacanta ku wato oo boorso la wareegayo, wax yac dhahayo. Adduunka wuxuu fiiriyaa marka haddana fiiri, adduunka wuxuu fiirinayaa: war ninkan hadduu yahay xaalku golo wasiira ah oo waxaan qabto male ma jirta miyaa? Baarlamaan qabta may? Shacab qabta may? Dadkao dhan waxaa loo malaynayaa noocaas. Marka saasaa keenayso in Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dalkeeda uu caayo Trump waxa uu sheegay dhan waa runtii, waa runtii. Xayawaano, daanyeero, dahab iyo barwaaqo fadhiyey ayaa la midna. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkugu sheego, horey baan idinkugu sheegay, waxaan sheegay in xoolaha Soomaaliyeed adduunka kusoo gurman doono. Isha keliya la ilaalinayo in xoolaha Soomaaliyeed tahay. Maanta waxaan ku xaqiijinaya Yurub iyo Maraykan, waxaan idin xaqiijinayaa inay Soomaaliya xoolaheeda ay inta Imaaraadka usoo marayaan in toos u imaan doonaan 2027-da, 26-da dhammaadkeeda. Ninkii nool oo iga dambeeyo, xasuusnow, xoolaha Soomaaliya dahab bay noqonayaan. Maanta xoolaha keliya ee dunida caafimaadka qaba ee ma garanaysayay indhaha lagu haayo waayo. Maanta haddii xoolahaas la daryeelo, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ay jirto, oo dadka miyiga ceelasha loo qodo, oo biyaha loo baraqo, oo dhirta loo hagaajiyo, oo maaragtay loo allabaryo roob inuu keeno, oo xoolihii maaragtay nafaqadooda lagu dadaalo iyo daryeelkoodii, wallaahi bilaahi tallahi talnuuxi, wax kaloo u baahannahay dunida ma jiraan. Dunida maanta wax kaloo baahan ma laha. Maanta dhadigeenagii bay aruursanayaan Carabtii oo sii beeranayaan, sii beeranayaan. Reer galbeed xoolo waa kasoo dhammaaday. Meesha ugu dambeysay la isticmaalayay Australia ahayd, Australiana waa ka dhammaaday. Wallaahi bilahi tallahi, hadda afkaa gacanta lagu hayaa. Lo'na waan dhaqanaa. Waxa reer galbeedka cunaana waa ari iyo lo, waliba lo'da aada u jecel yihiin. Marka maanta xilliga lo'da la xanaaneyn lahaa baa webiga jiinka maaragtay beero loogu abuuri lahaa. Ninkii maanta noola ganacsadow, xoolo maalgasho, 2027-da ay xasuusan doontaa. Geela maalgasho, ariga maalgasho, looda maalgasho, miyiga ka samee xoryo. Ninkii dhaqaala haystoo maalgasho maanta xoolaha. Wiilka muxuusad waxaan sheegay uma soo laabtaan. Waxaa ii soo haray oo maanta aan ka hadli doonaa waxaa waaye, reer miyigana waxaan dhahayaa xoolihiina ku dhaga, xoolihiina qiimo darrada aad ka dhigteen waktigaa idin hayo. Waa runtiin, waxaad cuntaan baa la-dihin, laakiin xoolihiina dhaqaalaysta. Reer miyow, iga gaarsiiya fariinta, xoolihiina dhaqaalaysta. Wallaahi bilaahi fadhigiina nagu iman. Ninkii noola iga dambeeyo, maraakiibta Yurub iyo Maraykan ka timid ee xoolo raadis owal Carab baan daba ordaynay iyo tekadaha kusoo xiran doono. Laakiin maxaa noo horeeya marka? Dal noocaasa oo maanta adduunka beere iyo waxaa waaye xoolo, weligaa bilyaneer noqo, milyaneer noqo, qofku waxa uu cuno baa yaa muhiima, waxa uu cuno. Marka Ilaahay waana siiyey waxaan cuno, dhul dhan oo la beeri karo oo adduunka lagu quudin karo, adduunka dhan lagu quudin karo Ilaahayna siiyey, oo million hectare ah. Ilaahay wuxuuna siiyey xoolaheeni oo maanta dunida xoolahii kasoo dhamaadeen. Ilahay wuxuuna siiyey, iska daa macaanta iyo biyaha iyo isbitaalka iska dhaaf. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan hal aan maanta ummadda Soomaalida u sheego. Kulley Xasan wuu ka faa'iideysanayaa lacag meesha lagu sheego waa sheega, isagaa arki doontaa mar dhow wasaaraddiisa soo dhejisay, ma aragtay, waxaan iibinaynaa uraniumka. Wallaahi bilaahi oleedi iyo biyaha isku daraya reer galbeedka, magaca Allaan ku dhaartay. Sababtoo ah markaa dhahdo annagu maadaama dhaqaalo u baahannahay dowladda iyadu, waxaanu iibinaynaa uraniumka, competition aan sameynaynaa, dhammaan shirkadaha uraniumka khuseeya yana danaynaya dowladda hala soo xiray wasaaradda macdanta. Hadhow Xasan markii dhiilka la galeen wuu boodi karaa, war anna maba ogeyn be wasiirka agaasinka waaye iyo masaa waxaa sameeyey. Reer galbeedna saas kaga baxsan karaa, xataa afkiisuu dhih agaasinka shaqadaa laga qaado, waxaa leeyahay xoogo bil wardaaya aramoy ma ka xuntihiin. Wasiir maaliyadeed oo musuq maasuqa haystay reer galbeedkii marka wuxuu ka codsaday 14 bilyan may ahayd lacag dollar waxaasaas iyo 4 bilyan waxay ahayd ma aqaan, waa la xasuusin karaa kolley madaxda oo Soomaali maaragtay North Eastern Soomaalida ku jirta ay xasuusin doonto. Waa shaka xaqiiqa. Wasiirkii maaliyadda ahaa wuu jecel yahay, naftiisu ka jecel yahay. Nimankii IMF ta iyo World Bank waxay dhaheen ka qaad xilka ninkan, daarta inaan lacagta soo shubno. Ballan uu la galay. Marka lacagta wuxuu yahay hadda haaf soo shubtaan waa eryayaa u dhahay. Waayo ha la yiri. Ninkii u tagay wuxuu yiri, saaxiibo, lacagta aan heli ii kaadi yiri, adiga waxoogow ii fariisu yiri, binji lacagtaada iska qaado. Markii lacagtii soo gashay qasnada dowladda, ninkii kusoo ceshtay wasaaradda maaliyadda. Maxaa laga qaadaa? Maxaa la dhihi? Lacagta already waaba la haystaa. Marka sheekooyinka adduunka Waxyaalaha ku shaqeeya, systemka ku shaqeeyo, madax aan garanaynin baa Ilaahay nagu salladay, madax aan garanayn. War maanta aan ku tilmaamay haddii aa u baahan tahay lacag iyo dhaqaale, 500 oo nooc baa lagu qaataa adoon wardin kusoo bixinay. Bal maanta wasaaraddaada macaanta biyaha hal shaqsi oo sargaala, xataa wasiirka macaanta biyaha ha soo qoray intaas. Haddii beritoole aad arki weydo wasiirka, iska daa, xataa lama aaminayo qof kale, wasiir Maraykan ama wasiir reer Yurub ah oo madax Muqdisho weligeed imaanino dhex taagan arki weydo, kabaad raashinka ii saaraysaa soo ku baryaayo kula, maxaa u baahan tahay? Jooji waxaas. Hadha waxaa leedahay waa wasiirka maaliyadda soo dejiyo agaasinka, maba aan shaqo ku leyn, waa eryeynaa baad leedahay. Adiga xitaa waad kaga baxsan kartaa hadaa cabsoon leedahay. Maanta iyaga gacanta ku hayo, xilka lagaa qaaday ama waa lagu dilay haltaas leedahay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yuusaban dhihinba, xitaa wasiir haddooba uusan dhihi karin, agaasin ha dhaho ama wasiir ku-xigeen ha dhaho. Adaa arki doona lacag inaad ka dherigtay markaad dadka baryeysay. War waxaa igu daran waxaasoo dhan waxaan ku daalayna waxaa jira dadkan maahe. Kolley lacag meesha lagu sheegay, Xasan waa ninka mashruucii sarriftay. Aniga warood Turkiga u tagoo la gal dhulkii badda inay kuusoo dhisan cirka waayahay intuu yiri oo cararay oo tegay meeshiibuu ganacsi u bedeshay. Ya khayraadka badda noo soo qaata, 90 tobanna reerkaysiiya 90. Xasan alaa ninkan wallah nin naxaya ma ah, nin naxaya ma ah. Waxaad moodaa in la yidhi 70 sano kalaad noolaanaysa adduunka, waxaad cuni lahayd aruurso. Isku soo wada duub, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay dhegeysanayso, wallaahi bilaahi tallaahi tan been kuma sheegaya, wadadii Israa'iil baa loo sameynayaa maanta Etoobiya. Etoobiya maanta hadday koronto la-aan tahay ama ay tahay biyo xireen la-dahay, muxuu ahaa la dhihi lahaa nuclear baa loo sameynayaa. Maxaa ka dhacay? Waatuu arrintan wuxuu contract kula galay nimankii la dhihi jiray Turki. Waa xasuusnaateen weliba dhismaha bilaabay nuclearka dhisaya. Awe reer galbeedka lacag badan siiyey Ruushka, loo jooji. Okay, waxyaalaha siyaasadda lagu kala gorgortamo waaye. Reer galbeed baana dabada ka riixayo, Yuhuud baa dabada ka riixayso Ruushka. Hal bambaa la rabaa in loo sameeyo iyo laba bamba maalin badhaho Soomaalida waa ku dhufanaya. Waa haystaa shidaal, yanaa wuu haystaa koronto ka raqiisan, korontada uranium laga dhalinayo oo trillion qaadanaysa lacaga ayaa waxaa lagu leeyahy Etoobiya oo gaajaysana loo sameynaya. Caruurnimadaada laga dhaadhacsiinaya. Waxyaalaha lagu gabado waayo markii dowlad rabto dowlad kale inay u sameyso nuclearka. Haddana Ruushka ol ani kama hadlaynin, miyaanoo ka hadlay arsmaya hadda, laakiin waa saxiixay Ruushka. Wallahi billaah, Ruushka waa saxiixay. Marka inta la dhisayay qaadanba 4 sano, 5 sane, waana intaysan qaadanin. Kacdoonka shacab, kitaabka Alla raaca, Soomaalinimada raaca, DKM raaca, midnimada dhalinyarada Soomaalida raaca. Haddaa i diidaan hadda dadkii waxaad moodaaba Soomaalida ahaaba inay hadda kasoo kaceen coma. Coma mataqaanaa? Xaggeen joogna camal hadday kasoo baxeen, soo fariisteen, soo miyirsadeen, siduu faleenba qabiila ugu socotay, ugu socotay, ugu socotay iyo hadda soo miyirsadeen. Miyirka ay soo miyirsadeen waxay kala aadayaan meelo galay, nin group samaystay ku guri. War waxaa wax shaqeynaya maanta qaran markaa maqasho waa waxaa qaacidaa la isticmaalaa. Dowladda qarankaa ka horeeyo. Dowladda haddaa lagu dhiso adoon qaran haysan sida Soomaalida, 35 sano isdaba wareegeysanaysaa geed macsara camal. Wallahi wabillahi tallah. Laakiin haddaa samayso dowladda waxaa ka horeeya, dowladdu waa shacab. Dad meel jooga haddaad hesho oo isku deegaan sida Soomaalida oo kaleeto, oo kala jeeda maskaxdoodii, oo maaragtay laisku diray, oo cadow laiskaga dhigay, dowladaa u dhisay haddaa lagu dhaho waa khaainimo, tuuganimo ah waaye, waxba ka jirin, waa luglugeynayaa. Waa in qaacidadii dunida taqaan lasoo maro, la dhaho qoon balaas qadiyad iyo wal qaran, oo ah in marka horeynto dadkaniito qadiyad loo sameeyo. Markay qadiyad ku midoobaan helaan, waxaa imaanaya qaran. Qaran hadduu yimaado, dowlad looma baahnaba, sababtoo ah dowladdu qarankaa dadka ah ayaa u dhiibanayo dadkii maamuli lahaa. Dowladda lagu sheegayo waa maamul shacab, qof maamusha qaranka ka weyn. Midnimadii qarankana lama hayo. Markaas dowladana dowlada inta dowladda inadaa soo dhisayn, dowladda inadaa soo dhisayn, dowlad 35 sano dhisay dunida xaggee lagu arkay? Caalamka xaggee ka jirtaa? Dowladda ugu adag baa 4 sano la dhisaa, 5 sano, that's it. Xaggeen ku aragnay? Markaasi mabay ka daalayaanba, waa isi daba socdaan beennimada iyo khaainimada. War dad tuuganimo jecel oo beennimo jecel oo qabiil jecel, xal si loogu heli karaa? Looma heli karo.
Looma heli karo. Laakiin Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhalinyarada jiisada yaryarka ah. GZ haddaad maqasho DKM waaye, SGC haddaad maqasho DKM waaye. Dhalinyarada yaryarkan anigu mar walba u baaqaa ee dunida maanta isxoreynayso ee ka yar dhashay 1995 ka 30-ka sano ka yar ayaan maanta aan u yeerayaa. Dhalinyaradaasaan dalkiina badbaadsada, mustaqbalka idinkaa iskale, ka badbaadsada waxaan cuqaasha ee xayawaanka ee caloosha waaweyn ee wiilashoodii iyo caruurtoodii dibidaha geystay, xaaraanta ka dhargay, ee Ilaahayna oqoomin, ee ciqaabtana naga dhigay. Waa Soomaali dembiga gelaysay oo ciqaab ah baa madaxa loogu soo dhigay. War iska qabta. Anigu waa yeel baan ahay, 60 jir baan ahay, uma baahni kursi, xukun uma baahni, laakiin waxaan u baahnahay dhalinyaradan inaan mustaqbalkooda laga bi'inin, isdaba qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah weninka amina awoodla Soomaalinima, cadaalad naasheedii, qabyaaladeed iyo kitaabka Allah. Intaas aan mar walba idinku yeeraya. Intaasaa naanfacdo, intaasaa qaran noo noqon, intaasaa qombalaas qadiyad igul qaran. Intaa qofkii qaataana qaran noqon karayo, dowladna noqon karayo. Inta ay ka helaysana waxaan kaleento gamekan oo prankaygaga ah ee Soomaalida lagu inay isku nacdo, lagu kala taga bisa la rabis oy ogolaadaan hayiinka Etoobiya iyo Kenya loo wado. Intaa unbaa ku mashquulsanow qofkii, laakiin xaqiiq rabo intan waa inaa aamintaa. Asalaamu calaykum. Hadalka naxawada ah igu dambeeya qof kale aan ku dhigi karin, aan anigu ku dhahaya raba inaan kuu sheego. Ninbaa qabiil walaalkii ku kala soocay. Soomaalidii buu qabiil iskaga soocay. Maamul goboleed Puntland la dhahu sheegtay, maamul goboleed Jubbaland dhahu sheegtay, maamulkiina qabiil buu ka dhigtay. Wuu ku gaajooday, cadaalad buu ku waayey, waa cararay, bad buu wuxuu u galay iyo halaag iyo dhimasho. Waxaa waaye xarsh buu tuurtay, nolol iyo geeri. Wuxuuna u cararayaa dad 50 milyan, 100 milyan ah inuu israaqad ka raadsado, ama Yurub ku sheeg, ama Maraykan ku sheeg, wax harta ku sheeg, ama 500 milyan, 400 milyan gaarayo yuu wuxuu u ordayaa inuu israaqad ka doonto. Ogow, ummadiisii iyo dalkiisii dalkaa ka israaqad badnaa ee uu ku raaxaysan lahaa wuxuu ka doorbiday qabiil, maamul goboleed buu ka doorbiday. Haddana maamul goboleedkii ku noolaan waayo. Labada ugu qax badan oo ugu bad dhamaas badan waa Somaliland iyo Puntland. 34 sano war waxaani way kuu shaqeyn waayeene. Istiraaqad weyn baa Ilaahay wax weyn lagu qoraa. Kambaniyaasha waaweynka aad u shaqa tegaysa milyuumaadka ah, waxaad u cararaysaa 20 milyan, 50 milyan, yacnaa 100 milyan iyo 200 milyan, 300 milyan dad ah maxaa oo istiraaqad rabtaa inaad la qaybsato. Waxaana diiday istiraaqad inaad la qaybsato 15 milyan oo Soomaali ah ayaa diiday, oo walaalada dalkaadii ah oo aad kala socday, oo maamul goboleed iyo qabiil aad ka soocatay. Tiibaa haddana ku deeqi weyday. Yaad oga tagtay marka dalkii walaalkaa waad ka soocatay qabiilkii walaalkaa, maamul goboleed baad ka doorbiday. Maa joogtid oo ilaalsata maamul goboleedkaada ku gaajootid? Maxaad u cararaysaa? Maxaad u cararaysaa? Ninka maamul goboleedka u dhimanayo ee u baaba'ayana waa nin dhalinyaro ogow oo mustaqbalkiisa ah. Oday qaxaab ah oo sonkor iyo dhikar dilo, xaaraanka dhargina wuu u shaqaynayaa iyo carruurtiisii. Markuu walaaladii dhalinyaradii Soomaaliyeed ka soo gooyey maamulkii oo qabiil iyo sharci iyo adduun samaystay iyo eeraboor iyo wax kastoo gooni ah, wixii haddana wuu arkay inaysan cadaalad uu ka waayay. Kii laan dheeraha ahaabaa ku tagrifalay, nafsigii baa helay walaalkii. Markaasuu cararay haddana, waa kii dhalinyarada ahaaba haddana baddii ku dhimanayo. Ma ka fikirayo war heedha dalkan ad u cararaysa kaadaa ka barwaaqaysan ka tirsan. Qof haddii amniga lagaala dagaalay aad keensato maanta, Ilaahayga Maxamed sameeye qoratay oo Ilaahay ku sahlo inay kacdoon dhalinyaro intay kacaan waxaan iska dulqaadanoo sharci lagu wada noolaada samaysto, wax aadan kasoo helaynin Yurub iyo Maraykan aad ka helaysaa, sababto adoo gurigaada fadhiya 20,000, 30,000 oo doolar qaadanaysaa. Taasaa isu diiday. Markaasaa rabtaa oo kula diin ahayn inaad la qaybsato israaqad ood u noqoto maanta wixii shaqadaadii gurigaada aad diidaysay inaad ka shaqayso, inaad darawal ka noqoto, taxi ka kaxayso, inaad truck ka kaxayso, inaad wixii gurigaada aad diiday shaqooyinka, inaad wixii shaqooyinka yaryaraa ee gurigaada ku yeesay rabtaa bari inaad soo qabato. Habaar ka daran oo ku haysta ma garanay, ciqaab ka daran oo ku haysata, iimaan la-aan ka daran oo ku haysata ma garanay.
Intaad miisaanto hadalkayga, qabiilkaada, adeerada aruurso, Soomaali siyaasiyiinta aruurso, carar hel qof sidaa wax kugu sheegayo, professorkaada aruurso. Laakiin haddaad weydo oon aniga noqdo, aniga kaad ka faa'iidaysan weydo, dhido haye walaal, maxaan ku noolaanaa marka? Maxaan samaynaa? War kacdoon qaada, waxaan iska kaxeeya dulliga dulliga dhalay ah, odayaashan iska kor dulqaada. Ilaahan kugu dhaashay, yaa awoodda maanta haysto? Askarta Puntland iyo askarta Somaliland iyo askarta waa dhalinyaro 25 jir ka yar iyo askarta Muqdisho land, wax rabta ku sheeg. Hadday midoobaan ka war oo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ama DKM ay qaataan, noloshaad ku qaban lahaydeen nolosha. War annagana waxaa weeye cadaalad darrada halkaasna dhigta, cadaalada u baahanay aan wada noolaanay. Maxaan 100 qaado, 2 sano gudaheed ayaa Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay ku shaqaynayaan gabdhaha Itoobiyaanka iyo Ugandhiska Africa loo soo wada aadaya. Maanta wixii dunida raadinaysa o dhan adaa haysto. Adi marka walaalkaabaad cusuriyeysay, qabiil buu oday kaa dhadhacsiiyey, waa ku dhimatay, waa difaac. Aakhiran taa naartaa jirtaa. Kii dhintay isaga naar buu jira, anaa kuu sheegayo. Kii noola ka badbaado maanta taagan oo isdaba qabo. Toobad baa maanta kuu furan, wada noolaashaa kuu furan. Kiibaad ku noolaan weyday, haddana qabiilkii waad cartay, yaad u banaysay. Marka wiilkaa Oromada u banaysa soo socdo soo gelaya, waad la yaabanta. Oromo maxay soo doonaysa? Maxay soo waa artaabe, idaa kuu dhegan oo ku xigtay, idaa soo gelayso dhulkan waa artaa inaad ka tagtay. Walaalkaabaad cusuriyeysay, wada noolaashihii baad diiday, maamul goboleed baad samaysatay, qabiil baad samaysatay, waad ku noolaan kari weyday. Adigii baa cadaalad isu fili kari waaye. Hal maamul goboleed hadduu cadaalad fala, kitaabka qaadana, ummadda Soomaalida dhamaad inaan hogaami. Taasaan ku tusay inuusan xataa liidhar jirin. Hal hogaami biyo cardhay ka wakaase been kuma sheeg, dhul banaanna siiya bes. Annaga ku tusan ummadda Soomaalida dhan halkaa timaado caasimad ka dhigatay. Adduunka waa cadaalad, nolosha waa cadaalad, horumarku waa cadaalad. Cadaaladaa ka horeysa, cadaaladna ti Ilahay uga rasuulisa kitaabkiisa. Maxaad doonaysaa kale? Ilahan kuu dhashay, Ilaahay inaadan cadaalad gaala ka sugin oo cadaalad adiga ahasho, kitaabka isku maamusho. Ilahay wuxuu ku siiyey khayraad, shidaal, adduun yuu kuu dhigay. Addoonkayga nin kastoo muslim, dalalka muslimka o dhan Ilahay waa dhigay, laakiin waa laga qaaday, waa laga qaaday, waa iska qaadeen. Ilaahay baa ku siiyey barwaaqo in adiga lagu baahdo, laakiin aan bini aadan u baahnayn. Kitaabka bisa qaado, isku soo wada dub. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hala yaabin Oromada soo socoto, xaq bay u leedahay inay timaado dhulka, sababtoo ah adigaa adigana hadda dhegeysanayaa kalifi. Walaalkaa baa tiri kuma rabo, qabiil baad ka dooratay, maamul goboleed baad samaysatay. Maa ku nagaati waaye maamul goboleed barwaaqa ka dhigatid? 36 sanaad ku rafaaday, waad ka qaxday, bad baa aaday. Waxaa rabtaa inaad 100 milyan la noolaatay, 200 milyan oo gaalaa weliba aan kula islaan ahayn, oo shaqooyinkooda aad u qabato. Ilaahan kugu dhaarshay. Hadhowtan marka halkaa tagto, intana soo gasho, landheeraan ahay, ree hebel baan ahay, landheeraan ahay. Hataa ii ximaysid, ma dhehaysid. Wiilka Oromada waa soo gelaa saaxib, dhulkan waa arkaa. Si fudud Ilahay ku siiyey, si fudud buu Ilahay ku siiyey. Markaad maamulada kale samaysan kale qabaysanaysa, tanaa kugu imaanaysa, maadfan lagaa qabanay, haddana waa lagaa qaban karaa. War waxaan jooji, kacdanka shacab, kitaabka Alla raac, Soomaalima cadaalad sanaan shiidii qabyaaladid, ama waxaa raacdaa midnimada dhalinyar sama ama DKM. The game is over, waa dhammaaday, intaasoo ku dhamaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.